Bismillahi raxmaan raxiim. Daawada kusoo dhawaada Airo TV iyo barnaamijkeenii Abrona Show. Aad baan idiin salaameynaa meel walba aad joogtaan iyo xil walba idiin tahay. Daawadaasheena qiimaha leh, waxaan ka codsanaynaa, waxaanu maraynaa 65,000. Ma aha xaq inaan 65,000 xilligan aan joogno, annagoo waxqabadkeena aada u fara badan yahay, maalin walba idiin soo gudbina video. Marka waxaan idinka codsanaynaa, waa codsi, waxaan idinka codsanaynaa in aanu gaarno inta aanan la gaarin bisha Julaay 100,000 ama 200,000. Waadna na gaarsiin kartaan arrintaa, waa ina ku dhaqaaqdaan. Subscribe iyo share iyo like ayaan la hilmaamin. Qaybta membershipkana waxaan ka codsanaynaa ayaga laftigooda dadka inay aada ugu soo biraan, membership badan aanu helno, saa barnaamijyadeena usii ballaarino. Waa tahay, maanta waa maalin Axada. Waxaan dul istaagaynaa, waxaan falanqeynaynaa dhacdooyinkii maalmahan dhacay. Safar uu Ciro ku tegay halka Imaaraadka oo la leeyahay ilaa iyo Tel Aviv, Israa'iil ayuu tegey, waxyaabaha ku gadaaman waanu ka hadlaynaa. Xisbiyada ka jira maamulka Hargeysa ama guud ahaan Somalilandba oo maalinba mid siibmaya, sababaha keenay taana waanu ka hadlaynaa. Buug ay gabar reer Jabuuti kusoo bandhigtay magaalada Jabuuti dhexdeeda laftigiis waan ka hadlaynaa, oo dad fara badan ay mudaharaad ku sameeyeen, iyo maanta oo dagaalo goosgoosa oo ka dhacay runtii magaalo la dhaho Dhambal ee dhinaca xuduudda ee dhinaca kilinka Soomaalida laftigeeda waan ka hadlaynaa, iyo dhimashii dhaawac waxay keeneen. Marka hore kusoo dhawo, Suxuf.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan dhowahay.
Waa tahay, falanqeynteena qodobada adii sheegay intaanu ku hormarin, waxaan rabnaa inaan hambalyeeno aska Airo TV ahaan suldaan cusub oo beesha Murursade lagu caleemo saaray shalay magaalada Muqdisho. Aad baan u hambalyeynayna. Arrintaa ka war.
Runtii waa arrin muhiim ah inaan halkan ka hambalyeeno ugaaska guud ee beesha Murursade oo runtii ka mid ah beelaha curadka yani Hawiye. Marka Karana la yidhaahdo waa Hawiye, curadka Hawiye. Runtii anagoo galbeedka markaanu joogno beelahaan aadka isugu dhownahay ee Karanle ayay ka mid yihiin, taariikh badanna runtii aanu wadaagno, gaar ahaan beesha loo yaqaano Sixawle iyo Gidir. Reer labada reer waa laba reeroo runtii deegaanada Harar iyo dhulkaana aan wada degannahay. Ugaaska oo runtii caleemasaarkiisii uu ahaa mid aan oran karno waa mid si fiican looga soo baarandegay oo kulmiyey dhaqan iyo siyaasiyiinba. Waxay ahayd meel ama madal runtii Soomaali badan oo kala irdhooday ay isugu timid. Markaa waxaanu leenahay hambalyo, annagoo ku hadlayna reer Airo TV iyo guud ahaan ummadda Arliya runtii.
Sababta aan u keenay barnaamijkan inaan u hambaliyeyno suldaanka, waxaad moodaa inay ka maqnaayeen ree Awdal, ugaaska haa, waxaad moodaa inay ree Awdal meesha aysan joogin. Ka waran, maxaa halkaa loogu soo casuumaya?
Runtii reer Awdal way joogeen oo siyaasiyiintoodii iyo xildhibaanadoodaa jooga, laakiin ugaaskii Gadabursi baanan joogin sababo jira aawadood. Ugaaska Isaaq iyo garaadka Warsangeli iyo ugaaska maaragtay runtii Gadabursi, saddexdaasi ayaa ka maqnaa.
Maysan joogin.
Maysan joogin. Waxaana dadku inta badan ay ka hadlayaan arrimo siyaasadeed oo kale oo jira, laakiin dad reer Awdala oo xildhibaano iyo aqoon-yahano iyo wasiiro intaba way joogeen.
Waa tahay, hambali ayaanu leenahay. Waa tahay, madaxweyne Ciro oo safar dhuumashaha ku tegey magaalada waddanka Israa'iil, magaalada Tel Aviv, isagoo sii marayay Dubay, maxay tahay xilligan safarkiisa oo la leeyahay? Ma safar oo asaga u khaas ah, ma safar ku khuseeyo arrintii doorasho, macnaha ictiraafkiiba? Muxuu yahay safarka?
Sida uu sheegay runtii afhayeenka guud ee maamulka la baxay Somaliland iyo wasiirka warfaafinta, gaar ahaan waxaan soo qaadanayna wasiirka warfaafinta, waxa uu sheegay mudane Barkhad Batuun laba waraaqadood ayuu soo saaray. Mar wuxuu yidhi madaxweynuhu wuxuu ku tegey dalka Imaaraadka arrin shakhsiyadeed ayuu ku tegey. Mar kale haddana warqad kale uu soo saaray oo uu leeyahay madaxweynuhu wuxuu u tegey arrin qaranka Somaliland oo casuumad uu ka helay Imaaraadka. Marka labada arrimood waxayna tusinayaan in meesha wax la qarinayo. Ciro sababaha uu u tegey Imaaraadka waxaa kow ka ah, Imaaraadka saad la socoto dhibaata ku dhacday, dhaqaale burbur baa ku dhacay, dhaqaale aad u badan ayuu
Ciro wuxuu leeyahay lacagtii horan ku sida loo soo celiyay.
Dhaqaale burbur badan oo ku dhacay awadood Ciro wuxuu waayey lacago dulsaar ahaa Oo ka imanayay Imaaraadka, lacagahaasi oo runtii uu Ciro uu doonayay inuu qaab kale ogala soo hadlo, maadaama horey loo sheegay layidhi macdan ayaanu soo saaraynaa, in mana sheegasho macdantii haddana loogu bedelo arrintaas ugu tegay baa qaar leeyihiin. Dad kale waxay leeyihiin Imaaraadka oo taariikhda markii ugu horreysay dowladda Maraykanka weydiistay mucaawino xagga dhaqaalaha ah. Marka Imaaraadkii oo maanta dhaqaale raadis ah inuu Ciro u tago, dee taasi waxay ku tusinaysaa arrin kale. Laakiin arrintaasi dadka siyaasadda odorosa waxay leeyihiin waxaa lagu qarinayaa Israa'iil buu usii gudbayey, maadaama Israa'iil uu usii gudbayey oo Israa'iilna iminka ay aada u danaynayso, maadaama safiirkii ay soo magacowday dhowaan la keenayo, cilaaqaad cusub oo Israa'iil iyo maamulka Somaliland lasoo wada saxiix ayaa jira. Marka waxyaabahaasoo dhan ayaa meesha ka jira. Bulshadana waxba loo sheegayaa, waxaa hoosta ku jirana waa gooni. Intaa waxaa dhinac socdo dacwad ay dowladda federaalka Soomaaliya ka gudbisay Imaaraadka iyo Israa'iil oo caalamka loo gudbiyey iyo Qaramada Midoobay. Dacwadahaasoo hadda socdo oo saameeyey isu socodka maraakiibta, saameyn weyn ku yeeshay. Dowladda federaalka dhowaan waxay sheegtay oo ku goodisay in ay xiri doonto Baabulmandabka runtii, oo dhulkaasi dee ay xiri doonto. Arrimaha siyaasadeed ayuu Ciro u tegay, laakiin waxaa la leeyahay wuxuu u muuqataa inuu ku haftay siyaasadaha waaweyn.
Waa tahay, sidee bay kula tahay xilligan? Waxaad moodaa maamulka hadda jooga uu hogaaminayo Ciro inay jacayl weyn u qabaan Israa'iil inay faraha la galaan ama Israa'iil ay midoobaan. Israa'iil oon ognahay dhibaatada adduunka ku hayso, xasuuqii ay Gaaso ku samaysay, Lubnaan sida ka daran ay ku samaysay, Israa'iil oo dhaqankeedu uu yahayba inuu si naxariis darro ah ay dadka u baabi'iso. Marka maxay tahay xilligan fafakashada iyo qariska xoorka ay iyo jacaylka weyn ay u qabaan, ayagoo la ogyahay Geeska Afrika qolada hadday soo gasho inay dhibaato ku samaynayso?
Runtii waxa weeyaan dadku waxay aada uga hadlayaan Somaliland waxay desperate ama ay aada ugu hiliilaysaa inay ka cararto Soomaaliya. Waddamadii Carbeed oo runtii ogaaday dhibaatada ay Somaliland ku hayso ee Bariga Dhexe iyo Bariga Africa. Marka maadaama ay aragtay in meel walba albaab walba laga soo xiray, Turkigii iyo Masar iyo Qatar iyo Sacuudigii oo isbahaystay albaab walba ay ka soo xireen, Soomaaliya oo iminka loogu la siiyey agab badan oo xataa diyaarado iyo nooc walba isugu jira, jacayl ay Israa'iil u qabto ma ahane, waa carar ay ka cararayso ummadda Soomaaliyeed, maadaama ay u aragtay Israa'iil meesha keliya ay gabaad ka dhigan karto. Israa'iilna waa dhimbilo dab ah oo hoosta ka nool, oo ma aha meel dad soo dhaweysa ama wanaag dadka u horseeda, waa meel meeshii ciddii ay u tagtana baabi'inaysa. Marka waxaa la odhan karaa Somaliland waxay qaaday waddo jaliska xornimo ah oo horseedi doonto ummadda xataa Somaliland kuna inay kala qaybsanto, dagaallo oo wakaaladeedna gudaha uu ka curto.
Waa tahay, saan ognahay Somaliland waa qayb ka mid ah dowlad goboleedyada federaalka hoos yimaado, macnaha runtii sida ku cad, sababtoo ah halkaa waxa u fadhiyo madaxweynaha u fadhiya halkaa, ayaga qayb ayay ka yihiin shirarka dowlad goboleedyada marka la qabanayo, waa xubin ayaga meesha ka mid ah, awood buuxdana ku leh. Dad fara badan oo beeshii Direed la dhahana magacooda halkaa ayaga ku fadhiyo oo dee awooddii ku haysto. Maadaama xagga ay qayb ka yihiin, halkaana ay maamul sheeganayaan, miyayse ku habboonin inay dowladda Soomaalida la xajoodaan oo dee ay ka soo dhacsadaan waxa ay damacsan yihiin, mise dee qaabdhismeedkoodaba maaha nooca?
Qolada Somaliland matasho ee Xamar joogta oo ma joogaan inay ummad Soomaaliyeed wax u qabtaan ama wax la qabsadaan. Waxay u joogaan in Somaliland waxa loogu yeero iyo Soomaaliya lasii kala fogeeyo si ay Somaliland u hesho ictiraaf. Haddii ay u socdaan dan Soomaaliyeed, Somaliland magaceeda iyo martabadeedaba Xamar bay ku dhantahay. Xaqa iyo xaquuqdii ay lahaayeenna weliba iyo sadbursi waa loogu daray, Dir xaqeedii oo dhan baa la siiyey. Marka Xamar oo ma joogaan arrintaas, waxay u joogaan in Somaliland uu caalamka aqoonsado, Soomaaliyana la faquuqo, iyaguna hadhow sidii uu ninkii la oran jiray Dube uu u noqday ee maalindhow u noqdaan runtii.
Waa tahay, isla qodobkaas, xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Awdal waxay ogyihiin maalin walba gobolkay ka soo jeedaan inay isla maamulka Somaliland ay dhibaato ku hayso, fuquuq ku hayso, dagaallo fara badan oo halka ka jira aysan shaqo ku lahayn, in ay dhibaatayso, in halkaa ay mararka qaarkood macluul iyo roob la'aan iyo ka dilaacdo, halka waxba la gaarsiin. Arrintaa maxay u gudbin waayeen laftigeeda, maadaama ayaga laftigooda halkaa u joogaan?
Runtii horta waxaa la yidhi nin baa laga haya waayeel, waayo wuxuu yidhi waana waa isyeelyeelayno. Wax walba ood ka hadlaysi way ogsoon yihiin, laakiin dad diyaar u ah inay la loolamaan asaagood ma ahan. Waxay door bidayaan inay halkaa joogaan oo ay waddankoodii iyo dadkoodana ka fogaadaan, dibna ay waxba ugu celin, walow ay jiraan shakhsiyaad yacni u dadaalaya dadkooga ay jiraan, laakiin inta badan xilka ay hayaan oo ma hayaan dadkooga, iyagoon baa ku egyahay.
Waa tahay daawadaal, waxaad nagala socotaan waa Airo TV iyo barnaamijkeeni Abrona Shop. Waa tahay, xisbiyada, xisbiyo badan ayaa ka jira maamulka Hargeysa, Somaliland guud ahaan. Xisbiyadii waxaan aragnaa maalin walba mid inuu siimayo, maalin walba inay isku dhacayaan guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, halkaa ay qolo kala yimaadaan. Markaa hoos u dhaadhaca iyo baabaa xisbiyada ku yimid maxaa keenay xilligan?
Waxaa keenaya runtii horta xisbiyadu waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin xisbiyo qaran wax la yidhaahdo, ama ay lagu soo doorto qaab dimuqraadi ah, waana arrin runta ka fog. Xisbiyadu waa qabaa'ilo, qabaa'ilaha waxaa isku darsada, dabadeedna codkooga isu geysta, sidaas xisbiyo ku noqdo. Hadda saddexda xisbi ee joogta ee Kulmiye iyo Wadani iyo Kaah, runtii waxaa ka dhex taagan qasaawo salal. Kulmiye dhib baa ka taagan, oo waxaad og tahay Maxamed Kaahin iyo Saajin, wasiir Saajin, inay fiinta kala dhex miranayso. Maalin dhow waxaa la rabay in la qabto kulan guddiga dhexe ee xisbiga, waa lagu kala qaybsamay. Buuni ninka la yidhaahdo oo dee qabaan u ah xisbigaasi waa kii gooni ka hadlayey. Maxamed Kaahin wuxuu taagan yahay xisbiga anaa kaadi u soo cabay maadaama aanan SNM ahay. Marka Kulmiye waxaad moodaa inuu sii kala tegayo, ra'yigii iyo aragtidiina way ku kala tageen. Hadda haddana waxaa soo isbaxay oo waddadii maray xisbiga Kaah. Kaah waxaa hogaamiye ka ah nin ka soo jeeda bariga Burco, haddaan afku ku kala qalweexana nin Habar Jeclo, Maxamuud Xaashiya. Ku-xigeenna waxaa ka waa Cabdulaahi Dheere oo nin Jibraacina oo Samroon ah ayaa ka ah. Qabyo nin la yidhaahdo oo aad aragteen maalmahan howl badan wada, oo runtii aan jeclay inuu beesha Arab ka soo jeedo, ayaa wuxuu leeyahay anagoo xaramka jooga ayuu ninkii leeyahay Maxamuud Xaashi wuxuu ii ballan qaaday inaan anigu noqonayo guddoomiyaha xisbiga. Guddoomiyaha xisbigana waa ninka musharaxa noqdo. Marka Qabyo iyo kooxdiisii iyo ku-xigeenadiisii xisbiga waa ka dareereen xisbiga. Hadda marka Maxamuud Xaashi iyo Cabdulaahi Dheera sare u haya. Taasi marka waxay keentay in la kala aamin baxo, oo waxaa dhici karto inuu xisbi qarannimada uu waayo Kaah, maadaama la isku haysto, reerihii isku haystaan. Waxaa kaloo meesha ku jirto oo aan oo dadka deergaradka ay jooga ay ka sheekeynayaan, Qabyo iyo kooxdiisa waxay u quuli laayeen Cabdulaahi Dheere oo gobolka Awdal ka soo jeedo inuu xisbigan ka noqdo ku-xigeen oo hadhow madaxweyne ku-xigeen uu noqdo. Marka qabyaalad iyo waxaa gundhig u ah cadaalad xumo iyo is-indha buuxin la'aan. Xisbiyaduna markaad aragto waxaa u ololeeya waa odayaal, ma ahan xisbiye siyaasadeed oo geedfadhi ay siyaasiyiin u yihiin. Odayaasha reeraha ayaa dadka lacagaha uga soo guro oo dadkana u keeno. Marka halkaa waxaa ka muuqata Wadani laftiisa ma shalay iyo daraad magaalada Boorama, magaalada Hargeysa waxaa looga dhawaaqay in ninkii Ciro lagu bedeli lahaa oo Garxajiska ahaa waa la doortay. Waa xisbi le xisbi xaakim baan ahay, waddankan hogaamiyaa. Ciro ninkii lagu bedeli lahaa doorashada soo socoto oo Garxajis ah ayaaba la doortay. Marka halkaa waxaa ka muuqata Hargeysa inaysan nidaam dawli ah ama wax loogu yaqaano aysan jirin, laakiin ay rabaan nin walba inuu maalin darkaasi inta fadhiisto wax gurto.
Aysan u socon.
Guud ahaan dadka la indhasircaadinayo 18 May lagu indhasircaadinayo waa dadka reer Awdal. Hargeysa way is indha buuxin laadahay, habar habar bay u kala fadhidaa, habar walibana ma ogolo intan kale ay libinteeda sheegato. Marka waxaan kusoo koobayaa, Somaliland ninka u haysta meel qaran ka jirta ama meel dowladnimo u socoto, dee isha Cali ka luluta haarkan.
Waa tahay, waxaa dhici jiray marar dhexdaas, waxaa dhici jiray madaxda aado Imaaraadka ayagoo rafaadsan oo xanuunsan oo lasoo dilay ayay soo noqon jireen. Lacalla haddii uu Ciro lagu soo dilo halkaa, Maxamed Cali lama wareegayo miyaa meesha?
U malayn maayo. Runtii waxaa jira qodob markii uu Rayaale qabsaday booska wixii ka dambeeyey laga saaray qaab dhismeedka siyaasadda Somaliland, taasoo ah qof aan Isaaq ahayn inuusan meeshan madaxweyne ka noqonin. Taa markaa waxay meesha ka saartay mar kale wixii la lahaa waxbaan wada leenahay. Maxamed Cali waa laga yaabaa haddii Ciro wax ku dhacaan dee inuu maalmo meesha dhex carcararo, laakiin inuu hoggaan qabto beesha Isaaq maanta diyaar oo ma aha. Waxayna wacad ku mareen wixii waayo Riyaale markuu qabsaday Xaniinyuhu ka wada garaacay, wuu wada xirxiray kuwii SNMta sheeganayo, jeelal ku guray. Liinta ninkii liin in wax la cabsiiyo ninkii bilaabay Rayaaloo ahaa. Maanta marka waxay ogaadeen nin aan reerka in hadduu yimaado in ay siyaasaddii Somaliland isbedelayso. Dabadeedna waxay meesha ka saareen inuu qof kasta oo yimaado dastuur ama nidaam u diidaya madaxweyne ku-xigeenka ayay keeneen, oo waxay yidhahdeen ninka baarlamaanka jooga, sida hadda dee Salebangaal oo kale, Salebangaal oo kalea sii hogaaminaya leeyihin.
Waa tahay, waxaanu arki jirnay xilligii hore madaxweyne Cabdiraxmaan Saylici, madaxweyne ku-xigeenka markuu joogay, madaxweynaha markuu maqnaa waxaa loo diidi jiray madaxtooyada inuu galo. Laakiin hadda oo la joogo Maxamed Cali, madaxtooyada asagaa maamulo, waddanka asagaa maamulo. Markuu Ciro maqan yahay haddaba asagaa hawsha wado. Marka dee Ciro hadduu soo noqon waayo ama uu yidhaahdo Ciro iskuma iman karta halkan, dee wuxuu haystaa awoodu kula wareego.
Maxamed Cali waxa uu maamulo waa wax cayiman. Shalay waxaa hadlay nin caaqila oo beesha dhexe u dhashay oo leh waxaa laisku haystaa meeyarkii magaalada Hargeysa. Wuxuu ninkaa leeyahay, Maxamed Caliow, arrinta Hargeysa faraha lama geli kartid, arrintaasi keliya waxaa ka hadli kara Cira markuu yimaado. Hadduu Maxamed Cali yahay ninka waddanka maamula, arrintaasi lagulama soo dhaceen oo ninkaa wuxuu noqon lahaa dambiile la xiro, in la xiray ahayd, soo maahan?
Inuu soo xiray ahayd dee ninkaa.
Laakiin Maxamed Cali waxa uu maamulayo waa wax cayiman oo laisla ogyahay, laakiin arrinta beesha dhexe ka dhaxayso Maxamed Cali ma faragashan karo.
Marka sheekadoo dhanba dee waa ruwaayad loo dhisayo gobolka Awdal.
Waa ruwaayad weyn.
Waa tahay, xagga iyo Jabuuti in gabar la yidhaahdo Sacdiya, Saciida la yidhahda ayaa oo reer Jabuuti ah, oo reer Cali Sabiix ah, oo macalimadka halkaa ku dhalatay, waalidkeeda halkaa caanka laga yaqaano, oo macalimada ayaa waxay soo bandhigtay buug ku saabsan xagga waxbarashada iyo sheekooyin ku saabsan. Gabadhii gurigeedii ayaa lagu soo shamuugay. Dadka yimid waxaan ognahay Ciisaha badi arrintaas sameynayo waa qaxooti, waa qoladii ka soo carartay dagaaladii u dhexeeyey ayagii Canfarta halkaa timid. Gurigii bay hor istaageen oo gabadhii baa lagu bannaan baxay, buugga ma soo bandhigi kartid. Bal arrintaa noo soo koobiya, xilligan waxay tahay.
Waa arrin labadan beri taagan runtii oo aad dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Jabuuti ee asalka ama dhaladka ah ay la yaaban yihiin. Dhalad markaan leeyahay, Jabuuti dadka degan ee Ciise iyo Gadabursi iyo Canfar iyo Carab iyo Isaaq iyo Daarood ee waddanka ku dhashay, u dhashay, waxna ku qabtay ayaa dhalad la yidhaahdaa. Dadkan qaxootiga ee Canfarta ka soo cararay ama dawanla ka soo galay ama maaragtay dee wasiirro la siiyey, intaasiba waxay lid ku yihiin wada noolaanshaha dadka loo yaqaano Jabuutiyaanka ama reer Jabuuti. Saciido Haaruun Khaliif waa gabar Gadabuursi ah oo reer Cali Sabiix ah. Aabbaheed waa macallin buu ahaa, awowgeedna wuxuu ahaa dadkii waddanka u soo halgamay oo dadka hadda latreedka ah ayuu ahaa. Waa qof la yaqaano oo ummaddana sumcad ku dhex leh. Waxay muddo 15 sano ka badan ahayd macalimad. Dadkii ay waxbaraysay Cali Sabiix iyo dad kale oo la qalday oo ay qaldeen kuwii waddanka aanan ku soo gelin waraaqaha yaa arrintan aloosay. Siciido waxay ku soo beegantay xilli xasaasi ah. Buugga waxay aad inta badan uga hadlaysaa ka hortagga kufsiga iyo xaquuqda haweenka. Gabadh Canfariyad ah iyo iyada iyo gabadh kaloo beesha Ciise ah ayaa iska kaashaday baa la leeyahay, laakiin iyadaa hal abuurka iyo qoraalka iyo soo bandhigiddaba lahayd. Dhinac markaad ka eegto, maadaama beeshii Ciise ay damicii ay gobolka Awdal ku hungoobeen, jamhadihii ka soo duulay galbeedka Cityna dib waddanka looga saaray, Jabuuti iyo magaalada Cali Sabiixna ay ahayd magaalada dadka ugu badan ee ku dhintay Awdal lagu aasay oo magaalada ka soo jeeday, waxaa isqabsaday baa la leeyahay nacaybkii loo qabay bulshada Gadabursi gabadhan oo magacan iyo buuggan iyo dad si qaldan buugga ooga hadlay, oo waxay yidhaahdeen gabadhan waxay ka soo horjeedaa dhaqanka ama xeerka odhanaya sodohda waa in loo subko. Yacni dad baa brobaganda sameeyey. Brobagandadaasi waxaa ka faa'iidaystay shabakadda aan dhowr mar ka sheekeynay oo sirdoonka ah ee Somaliland iyo dhex socota iyo galbeedka City iyo Jabuuti. Kuwaasaa marka waxay dadka u tuseen Gadabuursi marna inuu noo diiday inaan buuggeenni qabsanno, marna inuu beeneeyo inuu xeerkeenna ogol yahay in dumarka loo subko. Yacni brobagandadaasay karkariyeen. Marka Saciida waxaan oran karnaa xilli adag bay kusoo beegantay, laakiin waa gabadh reer Jabuuti ah oo iminka qowmiyadda Canfar iyo Gadabuursi ay u kaceen. Buuggeedii hadda wuxuu noqday buugga ugu iibsiga badan Jabuuti, waxaana la geliyey Amazon, adduunka o dhan baana hadda laga iibsanaya runtii.
Waa tahay, ragga ka soo jeeda beesha Ciise Ma waxay jidaysanayaan oo ay rabaan inay naag walba xoogaan, hadhowna ay u subkaan? Macnaha waxay ugu soo horjeedaan oo xeerkooda ku soo bandhigeen ragga Ciiseeya, ma kufsigay caan ku yihiin, ma kufsigay banaysanayaan bas leedahay?
Haddii xeer la qoro oo arrin xeerkaasi laga yeesho, macnuhu waxaa weeye arrinkaasi wuu jiraa. Waa wax caadi ah, waayo hadduuna sheega jirin xeer lagama soo saareen. Marka anigu waxaan qabaa xeerkan la leeyahay waxba loo subkayaa waa mid diinta Islaamka ka baxsan, waa mid dhaqanka Soomaalida ka baxsan, waayo sodoh iyo gabadh iyo gashaanti intaba waa birmageydo. In markaa la yidhaahdo maxay oga hadlaysaa kufsiga in laga hortago, waxay u muuqataa inay jidaysanayaan in haweenka la kufsado, hadhowna loo eego jabtarka ama bejka arrintaasi.
Waa tahay. Waxaa kaloo halkaa ka cod buuggan Saciido soo bandhigtay waxay u hiilinaysaa dumarka, special waxay u hiilinaysaa dumarka Ciise ee lagu xadgudbayo oo intii la kufsado sodohda la ceebeeyo oo wax yar la siiyo, gabadha la kufsado wax la siiyo.
Sax.
Arrintaas markaa dumarka Ciise waxaa la rabayba inay buugga ay korgeeyaan maadaama uu u hiilinay, miyayna saanahayn?
Way tahay, laakiin waxay ka dhex arkayaa inay gabar gadabuursi ay tahay oo quruxda iyo libinta iyo sharafta ay soo bandhigtay ayay u quuri laayihiin.
Waa tahay.
Arrintaasi waa arrin dowladda Jabuuti iyo sirdoonkeeda uu ka shaqeeyey, lana doonayo in Geeska Afrika ay noqoto meel dagaaladu aysan ka dhammaanin, oo qofkii wanaag soo berri hadduu nin wadaada yimaado oo arrintan ka hadlo, wadaadka waa la mudaharaadii, sababtoo ah nabadda ayaa la diidan yahay.
Waa tahay. Xagga iyo dhinaca xuduudda gobolka Awdal, magaalada Dhambal ayaa dagaalo ka dhaceen. Bal dagaalada inoo soo koob.
Dambal waa magaalo ka tirsan gobolka City oo runtii gobol ay beelo badan wada degan yihiin ah. Dambal waxaa wada degan Gadabuursi iyo Ciise iyo Karanle iyo Gurgure. Sidaad la socoto, markii jamhaddii galbeedka City lagu soo jebiyey Awdal hungoobeen, ayaa waxay bilaabeen inay haddana dhinacii kale u raraan, maadaama ay Shaca uu ugaaskii fadhiyo. Ay Shaca iyo Dambalna waxay isu jiraan 50 kilomitr. Waxaa dhacday maanta in jamhaddaasi qolyo baabaca la baxday oo marka hore loo tababaray inay deegaanka ilaaliyaan, laakiin hadda qowleysato noqday oo ku biiray jamhaddii galbeedka City, in oori magaalada Dambal joogta oo beesha Celi Makaahil ay qabaan ayay ku dileen magaalada Dambal.
Oo waxay ahayd miya iyada Gudbirsi ahayd?
May, waxaa la leeyahay waxay ahayd reer Geedi, reer Riyado Ciise ah, laakiin waxay u dhaxday beesha Celi bay u dhaxday. Celi waa beel aad u awood badan oo dowladda federaalka Itoobiya ciidamadeedana ku jira, dagaalyahano ah, deegaankaasna ka arrimiyo. Dagaalkaasi marka maanta waxaa uu ka bilaabay saddex jiho oo magaalada dhinaca galbeedka ah, qabale Galooley la yidhaahdo iyo meel kale oo qayb magaalada ka mid ah. Dagaalkii jamhaddii iyo wixii iswatay qaarna waxay u firxadeen Ayshaca oo 50 kilomitr magaalada u jirta, qaybna Xaafad Ciise oo Dir Dhabay aadeen. Dagaalkan marka waxaa la leeyahay wuu sii fidayaa. Beesha Celina waa beel runtiisaan sheegnay dagaallo khatar ku ah, Ciisena way is yaqaanaan oo dee laysuguma tago. Celi iyo Bahawar Cabdalle iyo Makaayin Dheere iyo markay noqoto iyo reer Dudub iyo dhinacaasi cidna cid ugu tegayso ma jirto. Dagaalkan marka waxaa gundhig u ah in la abuuro qaaquul ama dhibaato Awdalna ka socota, Cityna ka socoto, laba gobol oo deegaan ah, Jabuutina haddana labadoodu xad la leh. Waayo Ciise waxaad moodaa in ay isku habarwacdeen inay abuuraan dhibaato geeska oo qabiil walba maalin ay la dagaalamaan, waayo waxay iska maanaceen noloshii, horumarkii, waxbarashadii, biyihii iyo baad in la helo, intaba waa diideen. Waxay marka go'aan ku gaareen in ay dagaal un ku jiraan, laakiin dagaalka waxaad moodaa kan waa kii ay ku dhammaan lahaayeen runtii.
Waa tahay. Ugu dambeyn, beesha Gudabiirsi miyaysan ku habbooneen in la isku yimaado shir midow ah oo lagu soo bandhigo xeebaha gobolka Awdal oo arrinta macnaha danahooda ay ka tashtaan iyo midowgeeda, miyaysan ku habbooneen taa?
Way tahay, laakiin runtii waxaad moodaa hadda weli xilligan la joogo in ummaddii ay si u kala qaybsan tahay, maadaama siyaasado lagu dhex tuuray iyo dagaallo hareeraha ka socda iyo isbedelada geeska ka socday iyo siyaasadahan iyo doorashooyinkan. Laakiin waa loo baahan yahay, ma ahan in lasu yimaado xataa in la quraan isa saaro oo waayo sixir baa dadka reerkan kow looga siiyey. Sixir galbeedka City laga keenay, mid Jabuuti ka yimid, mid baa xataa Indiya laga keenay. Ma garatay? Reerkan waa la sixiray, waa la tafaafulay, afarta gees baa wax looga aasay. Dee dadka waa dad culimo ah, waxay u baahan yihiin inay dib siyaaradii Sheekh Samaroon iyo odaygii Sheekh Cali Madaluuge Gadabursi In dib loo yagleelaa loo baahan yahay.
Waa tahay daawadayaal, waxaad nagala socotaa waa barnaamijkeenii Abrona Show oo Iro TV aad ka daawanaysaan. Intaan ku kulmayno barnaamijyo kale, halkan nagala socda.